Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan sameynayaa kareem aad iyo aad uga wada heli doontiin dhammaantiin. Kareemna waaye mask waaye, yani waxa waaye اثنين في واحد ama two in one, ama waxaan leenahay laba shay oo hal shay la isku ah. Maasha Allah, si fiican u shaqeynayo kareemka. Marka asxaabta, kareem waxa waaye wadankan aan joogno oo trending ah oo laga wada isticmaalayo oo aad iyo aad looga helay. Isbuuc la isticmaalayo, isbuuc kabacdina jawaabtiis la keenayo insha Allah. Yani challenge waaye oo 7 days ah. Kareem waxa waaye mufiid ah, wejiga aad iyo aad u qurxinayo, wejiga madmadowga ka qaadaya, wuxuu ka qaadaya madmadowga qoraxda sababo, madmadowga haaraha, laakiin waxa waaye haaraha oo khafiifka ah, mush yani haaraha oo weyn ma ahan, haaraha khafiifka ah, qoraxda madowga kuu sababo, finanka madowga oo kaaga tago, qaleelka madowga oo sababo. Wejiga waa cadeynaya, madowga dhan wuu ka qaadaya, nacuumuu siinaya, dhalaaluu siinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa marka maalin kasta in la isticmaalo ilaa 7 beri. Challenge waaye oo 7 days ah oo dhammaanteen aan wada isticmaalayno. Yalla bina, haddana waa bilaabanayna insha Allah videoga. Laakiin intaa ugudagelin, waxaan idinka codsanaya videoga inaad like-ta noo saartiin oo like-ta aa hilmaamina insha Allah. Gabdhaha nagu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye channel qurxin waaye, wax badan aa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aad wada mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Kareemka waxaan ka sameysanaynaa laba shay. Kareem waxa waaye aad u fudud. Waxaan isticmaalaynaa lubaan dakar. Lubaan dakar marka gabdhaha channelka ku xiran dhammaantood waa wada yaqaanaan. Hadda ka hore videoyaal badan aan kasoo sameeyey gabdhaha nagu cusub, laakiin lubaan dakar waatana asxaabta saanay u eg tahay. Lubaan dakarta marka masawirkeeda intaa idin soo saaraya, waatana saanay u eg tahay. Lubaan la helayo waaye, meel kastoo adduunka aad joogtiin way taalaa. Yani haddii Yurub aad joogtiin waxaa ka helaysiin dukaamada Carabta, Ameerika sidoo kale dukaamada Carabta ka helaysiin, Soomaaliya way taalaa, yani meel kasta laga helaa lubaan dakarta. Ma ahan lubaanteena caadiga aheeda oo guryaha u shidanaynay. Lubaantan marka waxaa waaye lubaan laysku qurxiyo, lubaan caafimaadka u fiican oo la cabo. Sidoo kale lubaan waxa waaye oo guryahana loo shito oo bakteeriyada guryaha ka disho. Aad iyo aad ay u fiican tahay, waana laysku qurxiyaa. Marka lubaanta waatana saanay u eg tahay. Lubaanta waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn iyo hal bakeeri oo biyo ah. Hal qaado weyn oo lubaan dakar ah iyo hal bakeeriga oo buuxo oo biyo ah ku shubanaynaa. Waxay noo qasnaanaysaa habeen kaamil ah. Cawadaan qasanaynaa, hadda aan qasnayna habeen waaye, marka beriyaan isticmaalaynaa insha Allah. Waatana asxaabta lubaantii haddana markii ay soo qasantay, habeen kaamil ay noo soo qasneeday, maasha Allah. Sidaan inoogu soo baxday, caano camal ay noqoto, maasha Allah. Marka si fiican ay u qasanto saanay noqonaysaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa bariis. Bariiska isticmaalayna waxa waaye bariiska cad. Bariiska oo caadiga ma aha oo yacni qadada aan ka dhigano oo qadi ahaan aan u karsano. Bariiska cad marka asxaabta bariiska kale wuxuu uga fiican yahay nashoo leeyahay ama waraango, qurxintana aad iyo aad ugu fiican yahay. Wejiga maasha Allah waa cadeynaya, sidoo kale timahana jileec uu ka dhigaa, timaha waa loo isticmaalaa. Marka bariiska isticmaalayna waxaa waaye bariiska cad oo kuuskuuska ah. Waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado oo bariiska cad ah. Marka lubaanta aan soo qasanay biyaheeda aan bariiska ku qasanayna. Yani lubaanta waxay noo soo qasneeday habeen kaamil ah. Marka bariiska marka biyaheeda aan u isticmaalayna, aan ku qasanaynaa bariiska. Marka lubaanta biyaheeda wuxuu noogu qasnaanayaa ilaa iyo 4 saac meelahaas. Kabacdi aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bariiskii lubaanta waa kuwaana asxaabta si fiican isugu soo qasmeen. Haddana waan shiidaynaa, laakiin ani waxaan u ziyaadiyey bakeeri kale kusoo ziyaadsaday oo yacni lubaanta iyo bariiska ah. Idinka waxaa idin soo tusiyey hal bakeeri, ani laakiin laba bakeeri aa kasoo dhigtay. Yacni laba qaado oo bariis ah iyo laba qaado oo lubaan dakar ah iyo laba bakeeri oo biyo ah oo hadda aan shiidaayo. Qofka raba inuu badsado bakeeri kale uu ziyaadsan karaa. Ani hadda waxaa waaye laba bakeeri waxaan shiidaya oo baaquliga iigu jiro. Marka waan shiidaya, si fiican u shiidaya, si fiican in loo shiido waaye. Kadibna waa miiraya markaas insha Allah. Waa kana waa soo miirnay, haddana dabkaan soo saarnay. Kareem waxa waaye oo la karinaayo, dab aad u gaaban aan ku karsanaynaa, dab badan ma u baahno, adig wax yar oo noo saarnaanaya dabka marka uu isqabsado oo kareemi oo noqdo, kadibna khalaas waaye markaas. Haddana waxaan kusoo darayaa waraango, hal qaad weyn oo waraango ah. Waraangada markii lagu shubo asxaabta, maasha Allah, isla markii waxay ka dhigaysaa kareem. Waraangada la-aanteeda asxaabta een kareemaadka oo guryaha lagu sameeyo oo dabiiciga ah, waraangada la-aanteeda ma sameysmayso. Maasha Allah, waraangada muhiim waaye markii kareemaadka la sameynayo. Maaskaadka waraangada isku soo qabtaa waxay ka dhigaysaa hal maaska is haysato oo mutamaasik ah. Maasha Allah, waraangada muhiim waaye.
Dab aad u gaabnaan ku karsanaynaa, dabka inuu gaabnaado waaye. Walaaqitaankan in laga joojiyo ma aha, si fiican in loo qaso waaye, si fiican loo walaaqo si hadhow kareemkeena kuuskuus oo nooga yeelan oo kareem aad u qurxan oo kareemi ah oo noogu soo baxo. Hadda bas waay, dabka waa ka dabinayna. Wuxuu noqday kareem oo jileec oo khafiif oo noqday. Haddii uu qaboobana waa cuslaanaya markaas, marka dambeyso markii uu qaboobo yacni waa sii cuslaanaya. Marka hadda khalaas waay, dabka waa ka daminaynaa, diyaar uu noo yahay. Waa kana haddana asxaabta, dabka markii aan ka soo damiyey saanay ku soo baxday, yacni wax yara u sugay intay ka qaboobayso. Markay qabowdana waa tanaa saanay ku soo baxday, kastoo adi waa soo adkaatay. Waxaa ugu dambeyn ku soo darayaa saliid. Saliidda isticmaalina waxaa waaye asxaabta saliid jiniin qamax. Saliid waxaa waaye laga sameeyey qamadiga. Iidan waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado saliidda jiniin qamax. Haddii aa helaynina, yacni saliidaha markaas idinka isticmaashiin oo wejiga u isticmaashiin aa ku darsan kartiin. Ay saliid yacni idinka aa wejiga u isticmaashiin aa ku darsan kartiin. Marka saliidda idinka oo idin naasibtay oo wejiga u isticmaashiin aa ku darsanaysiin hal qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah. Vitamin capsule waa ku darsan kartiin haddii vitamin E oilka isticmaashiin ku darsada wax yar. Haddii oo capsulka isticmaashiinna vitamin E-ga oo capsulka u isticmaala insha Allah. Haddana waa kaasa asxaabta ugu dambeystii, maasha Allah, kareemkeeni saasuu ku soo baxay. Kareem aad u qurux badan, mutamaasik ah oo naacim ah oo maasha Allah ku soo baxay. Waa kaasa ugu dambeystii saasuu ku soo baxay. Culbadaana marka aan soo diyaarsan ku shubanaynaa. Culbad waxa waaye oo kareem hore iiga dhammaaday oo soo dhaqay oo si fiican u soo qalajiyey. Marka culbadaana ku shubanaynaa. Markaas asxaabta ugu dambeystii kareemkeena kareem aad u qurux badan, naacim, smooth oo ku soo baxay maasha Allah eh. Isticmaalkiisana waxaa waaye asxaabta laba jeer la isticmaalaya, habeenkii iyo maalintii. Habeenkii waa marsanaysaa, marka kareemkan gudaha u gelaya, laakiinse sida maaskadii camal waa kugu qalalaya, laa inuu wejiga jiidaya. Waxaa waraangada wejiga way jiidaysaa maasha Allah, wejiga way taagtaa. Marka habeenkii waa marsanaysaa, markaa marsatid waxaa ku haysanaya adi ilaa iyo nus saac. Yacni wejiga waxaa arkaysaa inuu ku jiid maayo. Haddii aa rabtid mar labaad u celinaysaa. Mar labaad markaa ku celisid haddana waxa waaye markii uu kugu qalalayo wejiga wuu jiidaya maasha Allah, wejiga wuu taagaa in kareemkan. Sidoo kale ee kareemkan sidaa hore niigu sheegaba waxa waaye kareem collagen waaye oo dabiici ah. Wejiga wuxuu siinayaa nafaqo, waa yareynaya, baby oo ka dhigaya maasha Allah. Kadibna waxa waaye kareemaadka habeenka aa ku jiifatid aa isticmaalaysaa markaas. Maalintina sidoo kale aa sameynaysaa, ay waqti markaas oo waqti aa haysatid maalintii aa isticmaalaysaa marsane. Waxaa ku haynaya nus saac, kabacdina waxa waaye kareemkaaga muratibka ee markaa iska dhaqda isticmaalaysaa. Maasha Allah, isbuuc haddii aa wadid waa yaabaysaa wejigaaga sida uu qurux badnaado. Yacni wejigaaga wuxuu noqonayaa weji qurux badan oo baby ah, weji dhuuqsan oo kuu noqonaya wejigaaga. Sidoo kale taftiixuu kuu siinaya, wuu cadeynaya. Laa ina lubandakarta waxa waaye skinka way cadeynaysaa maasha Allah. Marka isticmaalkeedana saas waaye, kareem basiid ah aad u fudud oo maasha Allah mafcuulkiisa aad u sareeyo, si fiican u shaqeynayo waaye. Wejiga kuu yareynayo oo kuu cadeynayo, sidoo kale nacuum oo siinayo wejiga, liishow kaaga dhigaya. Isticmaalkiisana kareemka asxaabta saas waaye. Waxaan rajeynaya asxaabta dhammaantiin inuu idin wada anfici doono. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina, la socodkiina, kommentiyaashiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.